Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo mar kale iyo cashar kale iyo koorsadeena inoo socotay QuickBooka. Koorsadeena waxaan ka maraynaa casharkii afraad. Casharkan maanta qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa sideyna account u create garaynaa inagoo joogna chart of account joogna. Chart of account waa maxay baa leenahay? Chart of account waxaa leenahay waa meesha aad ka helaysid dhammaan akoonada kambanigaaga. Haddaba chart of accountkaas la tagno. Settingska haddaan ku dhufano inagoo dashboardkeena joogna, halkan aan ka helaynaa chart of account. Click baan leenahay. Markaan nimaano chart of accountka, maxaan arki doonaa? Waxaan arki doonaa accountno badan oo QuickBook markaan accountkeena create garaysanay QuickBooka uu inoo sameeyey. Waay inuu inoo sameeyaan arkaynaa. Kadib waxaasoo account ka jeceshahay ayaad bedbedeli kartaa oo waa modify garayn karnaa, oo halkanaan taabanayna oo editdaas intaad xaggaa dambe taabatid account historyga calaamada u dhow baa edit siinaysaa, waan bedbedelaynaa. Sidoo kale deactive waa ka dhigi kartaayo waan qarin karnaa. Haddaba sidee account cusub loo samaysta? Account cusub markaa samaysanayaana ma hawl badna. Halkaa click calaamada newga un baan ku dhufanaynaa. Haddaba haddii aynu haddaba bal ku horeyno, haddii bal aynu ku horeyno account sida loo create gareeyo. Account markaan doonayno inaan create gareyno, halkan un baan taabanaynaa, new baan taabanaynaa. Haddaba maxay noo soo baxay? Account type bay noo soo baxay marka koowaad. So kuwan oo dhan bay dooran kartaa. Ma current asset ba, ma cash and cash ba equivalent, ma fixed asset ba, ma credit card ba, kee uu yahay. Waxaas allo waxaa ka jeceshahay dooranaysa. Aniga waxaan dooranayaa cash and cash equivalent. Waaye type-kana waxaan dooranayaa bank. Waaye nameka ayaa imaaday. Nameka waxaa noqonayaa adiga banka isticmaalaysid. Ani Dar es Salaam baan hadda dooranaya. Dar es Salaam baan dooranaya. Descriptionka waxaa loo xad ku qoraysaa. Halkan waxaan arkaynaa inay Soomaali shilin inoo dooran tahay. Sidoo kale waad bedeli kartaa. Maxaad ka dhigan kartaa? Dollar baad ka dhigan kartaa. Waaye halka sub accountka waan usoo noqon doonaa, casharaanteena dambe ayaan deeta ku arki doonaa, laakiin hadda balanceka waad gashan kartaa. Imika 300 oo kale aan gashaday, laakiin waa qofka accountkiisa saxda ayuu gashanaya wax balance ugu jiro. Waanaad iska yara dhaafi, maxaa la dhex tuuliyiin aan dhaafi karnaa maadaama inagu theories aan sameynayno cashar tutorial, laakiin si aad si fiican ugu baratid waxaan sameynaya balance aan ku qore. Save baad leedahay, aan save and close baan leenahay. Hadda haddaba hoos bay raadaynaa. Maxaan arkaynaa? Waa Dar es Salaam Banking, waa kan account typekiisa waa cash and cash equivalent, detail typekiisa wuxuu noqday bank, lacagta isticmaalayna waa dollar, balanceka $300 inagu jira. Halkaa waan ka arki karnaa balanceka account inagu jira, laakiin sidoo kalena waxaan ka arki karnaa inaan halkan inaan ku dul dhufano, double click siino. Accountka ayaad double click siinaysaa, kadib wuu kuu soo baxayaa balanceka kuugu jira. Waay in yar khadkaa culus, laakiin wuu inoo soo baxaya. Waa kaa 300 keen marka ku qoranay. Waay haddaba account jira, account cusbaa saa loo sameeyo waan isla aragnay. Hadda haddaba bal ka waran wad abood haddaan doonayno accountadan faraha badan ee inoo sameeyey QuickBooku inaanu isticmaalno. Halkaas baan soo qabanaynaa accountka doonaysid inaad modify garaysid. Waxaad taabanaysaa account historyga calaamadeeda ku xigta ee hoos furan. Maxaan halkaa ku arkaynaa? Edit baan ku arkaynaa. Editan taabanaynaa. Waay waxaan taabanaynaa edit si halkii caadigeed bayna keenaya hore. Waxaan leenahay accountkan waa account aan ugu talagalnay baan leenahay, saving loogu talagalay. Waxaan leenahay sidoo kale waxaan dooranaynaa maxaa la dhextuulay descriptionkaad ku qoranaysaa. Sidoo kale maxaa dooranaynaa? Maxaa la dhextuulay kaad jeceshay. Maadaama uu account inoo yahay, waxaa leenahay cash on hand baa leenahay. Haddaba marka modify garayno, Somali shilling buu automatic noogu dooran yahay. Sub account waxaan niraanay gadaal baan kaga soo noqonaa, laakiin kan waxaan leenahay $180 lacag ah nagu jirto. Maadaama weli Somali shilling uu yahay, hal zero kalan ku daraynaa.
Waxayna noqonaysaa 1800 ayaan oranaynaa. Type of detail account may affect baa laynagu dhahday. Account reportka ayay saameynaysaa. Mad hubtaa? Haa baa leenahay. Change ku samaysay accountkan hore usoo samaysay QuickBook, miyaad hubtaa baa lagu leeyahay. Haa baan leenahay. Halka hadda maxaa ka arkaynaa? Ina accountkeeni cash uu inoo yahay, typekiisina cash on hand inoo yahay, Somali shilling isticmaalayno, lacagta kun iyo inoogu jirto 80 shilin Soomaaliya. Haddaba maxaan isla aragnay? Waxaan isla aragnay sida account loo create gareeyo. Waxaan isla aragnay sida account loo modify gareeyo, loo bedelo. Waxaan isla arki doonaa hadda sida account account kale loo hoosgeeyo. Hadda haddaba waxaan leeyahay, haddaan doonayo inaan account account hoosgeeyo, iminka kaa Daarusalaam ayaan doonayaa account kale inaan hoosgeeyo. Ma kaba soo qaad, kanaan hoosgeynayaa allowanceigaas. Calaamadaas maan ku dhufanayaa, kadib ayaan siinayaa. Halkaas saasaan ku daynayaa. Description aan dooran karnaa, waanan calaamadaas ma halkaa account account kale, halkaas ma dooranaysa. Accountkan account baan doonay inaan hoos keeno. Waaye, halkan waan ka baari karnaa. Inventorygaasaan soo dooranaa. Inventory aan ka dhigaynaa account kasta accountka u noqonaya allowance of bad debitskan. Balance waan gelin karnaa. Waxaan gelin karnaa 200 oo lacagtaas waxay noqonaysaa, laakiin lacagta Soomaali shilinka, maadaama accountka inoo dooran tahay Soomaali shilling. Waaye, save waxaan baan leeyahay and close baan leeyahay. Waaba intaas kaliya tahay. Hadda haddaba aan isla aragno. Maxaan arkaynaa? In account account kale la hoos keenay. Me waa kan accountka allowancega inventoryga ayaa hoos keenay. Labadooduba same balance bay noqonayaan. Maxaan keenay? Inventoryga ayaa allowancega ayaa noqday sub account. Maxaa lagu garanaya sub accountka? Kuwa accountnada kaloo dhan magacyaantoodu way siman yihiin, halka u horeysa ka wada bilowmeen. Ka noqonaya sub accountka oo noqday sub accountka in yar buu kasoo yara durugsanaanaya oo in yar buu soo yara sikanaya ama gudaha soo yara gelaya. Halkaasa ka arkayna isku waxaanay noqonayaan had iyo jeeraale balance bay noqonayaan. Waxaan rajeynayaa inaan inaha isla fahanay sida account loo create gareeyo, sida loo modify gareeyo mid horoo jiray, sida sub account looga dhigo account, sida keenanan allowancega hoos keenay, inventoryga hoos keenay. Hadduu video kusoo gaadhay, inoo sii like garee, asxaabta usii share garee, subscription-kana subscribe-kana ka ilaawin channelka. Asalaamu calaykum.